Dalka badbaadi, dalka badbaadi.
Share garee muuqaalkaygan, daaqadaha uga geli ragga dowladda SSC Khaatumo madaxda ka ah, suldaamada, garaadada, ugaasyada iyo isim kastoo Dhulbahanta ah iyo nin kasta oo waxgarada oo Dhulbahanta ah, daaqada uga geli. 20-ka nin ee gabdhaha yaryar kufsaday, labada hablooda yaryar ee lalahaa shalin iyagoo jeebaysan baa la keenay iskuulkii oo ay si imtixaan u maraan, ee weliba future-kooda iyo noloshooda laga sii fikirayo. Tallaabo haddaad ka qaadi weydaan, waxaa la yidhi waa habaar, waxaan kuu horreyn jirin ha kuu dambeeyo. Mayn lahayn kufsi iyo kufsi weliba dee noocan oo kale ah. Waa mucjise, kufsi noocan oo kale ah maynu lahayn. Nimanka 20-ka ah ee hablaha yaryar xitaa hal nin uu garan waayey, war ha laga daayo. Nimankaasi waa cadow dalka iyo dadka uma wacna. Haddaydan 20-kaa ninba intaad isku xidhaan oo idin tiir soo taagtaan oo idin tooganin, gabadhiinay kufsanayaan, hooyadiinay kufsanayaan, walaashiinay kufsanayaan. Ragga mas-uuliyiinta ah iyo samada garaadada iyo weliba ogaasyada, tallaabo adag oo aan nin dambe, laba ninoo dambe aynan gabadh ugu heshiin haddaan raggaa laga qaadin oo waajibka iyo mudankay leeyihiin aan la marsiinin, waxay noqon doontaa SSC Khaatumo meel gabdhaha lagu kufsado, lagu bahdilo, lagu baabi'iyo. Haddaan ahay gabadhii shalay dhabarka kuu dhigatay, raggaygow, Firdhiyow madaxa meel ka sarreeyo la salaaxo ma leh. Garaadadaydow madaxa meel ka sarreeyo la salaaxo ma leh. Isimadaydow, ugaasyadaydow madaxa meel ka sarreeyo la salaaxo ma leh. Haddaan ahay gabadhii shalay dhabarka dhigatay, dhexda xidhatay, inaad qayrkiin iska dhicisaan bannaankaa ugu dhacday, gabarh kasta oo SSC Khaatumo u dhalatay baan ka hadlayaa. Raggaas tallaabo adag ha laga qaado. Aan kaa arko xaqa aan dalkan ku leeyahay, aan kaa arko. Haddii kale looma ooyaan baa noqonaya adiga kabaha kuu sida, marna aad kufsatid, marna maalka kula garab istaagta iyo hiilka iyo hubka iyo xoogeeda iyo caqligeeda iyo wax walba kula garab istaagtaa noqonaya. Looma ooyaan baa noqonaya. Keligaa inaan protect gareeyo oon ku ilaaliyo iyo in marka aniga saa la ii galo ee dhabarka layga togto aan dhulkan ogaado inaan u dhashay, labadaasay kala noqonaysaa. Isim kastoo Dhulbahanta way khusaysaa. Wax aan inoo horreyn jirin baa inoo dambaynaya haddaan maanta wiilashaa yaryar gacan bir ah inta lagu qabto aan waajibkooda la marin. Waxaa la oranaya, maxaa loo tooganaya? War belaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta maleh. Belaayo hor la qabtay leedahay, hadda iska qabta. Haddii kale maanta waa 20, berrina 30, berrina 40, saa dambena 50 ayaa gabadh gabadh kufsan doona. Ilma adeerayaalow, cadaalad mariya raggaasi. Wax gabadh lagaga caago ha lagu sameeyo, wax gabadh lagaga caago ha lagu sameeyo. Xabadna yaan lagu dila, dhagaxa lagu dilo. Inta dhulka saa loogu qodo dhagaxa lagu dilo, si ay uga caagaan in khaladkaas oo dambe uu ka dhaco dhulka. Haddii kale amnigiina iyo dowladiina curdunkiiba khalkhal bay gelaysaa. Anna godobteedaan la jiifaya, waxaan ogaanaya waxaan agtiina ka ahay. Idinka idiin taalaa ragga madaxda waxaad samaysaan. Aad baan uga xumay gabdhaha yarar waxaa ku dhacay. Bahalahaasna haddaad qaban weydaan, guryihiinay ka shidantay, hooyooyinkiin iyo walaalihiin idinka idin kufsan doonaan kuwa haddaad iska qaban weydaan. Aad baan uga xumahay inay dhegahaygu waxaa maqlaan ama arkaan. Ilaahay ha u booga dhayo hablaha yaryar. Firdhiyow, adaa mas-uulka ah dowladda, garaadada iyo rag kasta, nin kastoo madax ah waan la hadlayaa, iyo nin kastoo Dhulbahanto wax ismooday. Halkaadi dhigtid baan aallaa. Halkaan ku dhigay anigu waad aragtay, halkaad adigu i dhigtid baan aallaa. Maanta meesha aad gabdhaha yaryar dhigtaan ayaad gabadh kasta oo SSC u dhalatay aad dhigteen. Qiimahayga haddaad garataan waa kaa, haddaad garan weydaanna awalba naag baan ahaa lagu guuro, awrka lagu kacsado, marna i kufso, marna xoogayga cuno imaal, marna aan garabkaaga istaago, marna aan kuu dhalo, hooyadaa noqdo ku xambaaro, marna saa ii gal. Haddaad ii aari weydaan, waan sugaanayaa waxaan ahay.
Khaatumo inta laga dudumiyo Isaaq iyo Puntland ma raho ay wasaan gabdhaheedu ay hoos galaan yeeli maayo. Dhanka balaare kufsi arrintu way ka weyn tahay. Waxaa u socotaa waa SSC Khaatumo, laakiin hooyadii baan wasay caawa. Amar baan ku bixinayaa.
Da 30 baa dabada inii qabanna. Hooyadiina Ceerigaaba ka soo carari jirtay wasi Ceerigaaba madaadaan, madu ku dagaalantaan, ma hubkiina geysaan, ma halkana dhaka badan. Ama wallaahi calanka jubinaya, wallaahi calanka SSC Khaatumo. Dhilada hadda calanka gubaysa, dhilada hadda calanka gubaysa, laamiga maraysay, hala toogta iyadana dila. SSC wixii waraa kufsigu u dhacaa. Anaa caawarta inii sheegaya, waa madaxa xanuun, waa kare wala ciil. Waraa Puntland maalin walba kufsi baa ka dhaca. Miyaad aragteen dad intay mudaharaadaya odhanaya maamulka iyagii baan duminaya? Hargeysa habeen saddexaad gabadh baa toddoba nin wasentoore la dhac, way dhimatay. Kiiskii maanta la soo bandhigay. Ma aragteen dad yaacay oo dhan iyo gabdhihii maxaa loo kufsaday? Kufsigu uu dhacaa, laakiin kufsiga wuxuu suu dhacaa waa arrinta waa laga daba kidaya. Waxaan SSC Khaatumo, waryaa SSC Khaatumo wadaba haye, mid walba intuu iska soo jiboodo wuxuu leeyahay wallaahi SSC Khaatumo waa duminanaa. Ma waxa la dumin karaa SSC Khaatumo? SSC Khaatumo waa ni waxaan la yaabay dadka dhaha SSC Khaatumo waa duminanaa. Raggii lacagta bixiyey, wasiir Somaliland, wasiirada Somaliland ee xilka hadda ka tegey, rag ka mid ah kiisaskood lacagtay soo dira xataa lahaya oo ugaadhyahan ah oo yiri Dhulbahanta haystile sidaas sameeya. Waryaa 24 waxama kufsan waa been. Arrinta kufsigan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag baa maamulka Somaliland ku jira oo Puntland ku jira ba wallaahi iska kaashaday oo yiri si Dhulbahanta isku dilo. Arrintan eeg bal caqligiina, 24 nin oo Dhulbahanta ah baa gabdha kufsanaya, macquul maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kiiskan Somaliland iyo Puntland ba gala caawa markii la baadhay. Haye, Ilaahay baan ku dhaartay, kiiskan wuxuu galay rag ugaadhyahana uu dhexda hadda u fadhiya. Ceebtuna wala soo dhigay, lacagahay direen xataa waa la hayaa. Ay dhaheen kiiska saa ku sameeya, dad noocaasa dadkii Ceerigaaba fadareeya ha laska dhakee horkeena Ceerigaabaha ugaadhyahan iyo Dhulbahantaha Lascaanood si SSC Khaatumo u dunto. Hadda haye, caawa haddii SSC dunto, Ilahay waxaan ka rajeyn horta inay dunto caawa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in SSC Khaatumo la sheegaya caawa Ilaahay gebagabeeyo. Ogaaya meeshuu tagaa ina tusaya dib uu kaftaymaan garoway soo fadhiisanaya sidooda huunshanta noqdaan barxadday fadhfadhiyaan. Haye, SSC Khaatumo adaa wax ku ah, adaana niyo sharaftaada ku ilaashada. Haddii hadda ina Cambaashe yimaado, waryaa 17 sano ina Cambaashe joogay, intee jeer baa wax laga dilay ugaadhyahan? Ma tiriya dacaawa minitria rag nool nool oo inta laamiga la dhigaa xataa ka hadli weydeen. Minitria